Macallimad yaroo waa garanaysaa wax loo dhigi jirtay oo keegahay. Ayaan ka helayba.
Imika suqaar baa la idhahdaa.
Haa, imika suqaar bay idhahdaane. Hadda kelmaddaa yar baa imika socotaan arkay. Macallimad yaroo iska suqaar ahayd ayaan ma garanaysaa, laakiin si dee waqtigay saamiix waayo ma garanaysaa.
Yareed dee.
Haa, waan yaraa. Haa, oo kamaan qabsan karin. Marka waxa weeyaan, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ama xamso walaaleen, $5 baan kugu soo khalday, bal ii soo celi.
Horta ma 10,000 may soo dirtay?
Ya.
Horta ma 10,000 may soo dirtay?
Maxaa tiri?
10,000 soo dirnay, iyagoo ku soo celinaya shantaada doolar.
Kuma fanaan aad is leedahay buunbuunin badan baa ku jirta oo fanka aad ka saari lahayd?
No, fanaankaasi waxa weeyaan enay horta aad baan u salaamayaa. Dee waa fanaan dhiiran weeyaan oo inuu isaguba qarxa raba. Laakiinse waxa weeyaan haa, laakiinse waa lasmari lahay weli, waxa weeyaan waa rabaaj yare.
Qof caana ma guursan lahayd? Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada idilhaantiiba meel kasta joogtaan barnaamijkeena weydiimaye kaftan oo markaasi aan kusoo marti qaadno ciyaartooyda ka ciyaara Somaliland. Markani waxaa noo martay ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee Fanto GR. Soo dhawow barnaamijkan cusubna kusoo dhawow.
Yani alxamdulilah, waan ku dhaweeyey saaxib Abubakar, aad baan ku salaamayaa. Barnaamijkaagana aad baan u soo dhaweynayaa, maadaama uu yahay barnaamij aad u xiiso badan oo ma garanaysaa weydiimo kaftan ay ku jiraan. Aad baan u soo dhaweynayaa, barnaamij aad u xiiso leh.
Way, maadaama yahay barnaamij, horta barnaamij noocan oo kale weli maad ka qayb gashay?
May, weli kamaan qayb gelin, laakiin waxaan ka filayaa adigu inuu kaftan u badnaan doonaan ka filaya.
Way, bal su-aasha ugu horeeya inoo soo qaad.
Waayahay, su-aasha koowaad waxayna leedahay xubnaha faamiligiina keebaa kugu dhow?
Way. Xubnaha qoyskiina qofka kugu dhawaayo?
Marka Waxa weeyaan waa hooyadii.
Hooyada.
Hooyadii baa igu dhow.
Ilaahay cibriga caafimaadka.
Haa, xaggan baan ka salaamaya iyada.
Way, hooyo macaan kulle xaggan bay ka daawanaysaa, saaxiib aad u dhowna waatiin.
Haa, aad baan saaxiibnahay, aan hawlo badanna waan ma garanaysaa waan iskala tashanaa, haa.
Wada xilli. Way.
Ducaduna dee waaba ya waan ka soo ducaysanaa.
Way, bal maxaa in waalidka lala saaxiibo qiimeynta laag bay ku fadhida, maxay kaga duwan tahay?
Anay waxay kaga duwan tahay, waayo marka koowaad horta iyagu waa waayo arag, waxyaalo badan bay soo mareen. Waxaad is leedahay waxaanad adigu waxba u arag oo hadhow wax ku waxyeeleynaya ay iyagu laga yaaba inay kaa qabtaan.
Aad iyo aad.
Marka waalidku waa talooyin badan bay kugu leeyihiin, ducadoodoo keliyaan wax loo dhigaaba jirin.
Way, barnaamijkeena kusii soconaya, su-aasha labaad anaa inoo soo qaadaya. Naanaystii ugu quruxda badneed qofku bixiya maxay ahayd?
Anay waxay ahayd naanaystii ugu quruxda badnayd. Naanaystii ugu quruxda badnayd ee qofkii bixiyo.
Ciyaalnimadii haddaan eegno marka.
Sax, anay no, waxaan odhan karayaa waxay ahayd
Alaa naanayso badan baad leedahay, waad kaliilooday.
Haa, naanayso badan baa magarasa ayaa baxaya marka dhalinyarnimadii iyo ciyaalnimadii lagu jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anay laakiinse naanaysta waxa weeyaan naanays tan aan imika naanaysta Faanta weeyaan.
Way, Faanto.
Haa.
Ciyaarahan aad ugu soo gashay.
Haa.
Way.
Sababtuna waxa weeyaan
Way, ma faantadooda jeclaa talada?
Anay waxa isku biiray anigoo marka horeba ma garanaysaa faantada iska jeclaa iyo ciyaartoy weyn oo waxaa jira xaafadayda Jigjiga-yar Faanta la odhan jiray oo isaguna ahaa ciyaartooyadii aan imika waqti xaadirka horyaalada aan soo gaadhin, laakiinse macallimiintii iyo ciyaartooyada waaweyn ay aad u garanayaan oo xaafadda ayada deganaa.
Marka qofkii kuu bixiyo ahaa talo?
Qofkii bixiyey wuxuu ahaa wallaahi asxaabtaydii igu dhawaayay aan la ciyaarayay ayaa ii bixisay. Marka isagana aad baan xaggan uga salaamayaa, ciyaartooy weyn buu ahaa oo qiimo leh, aad baan xaggan uga salaamaya.
Way, aad baan wada salaaminaa. Dee kolley barnaamijkeena iskaga sii soconnaa. Su-aasha xigtaana kolley haddaan soo qaadno, weligaa laba qof ma isku dirtay?
Anay niyo wallaahi horta way su-aashaas iska dhib badan tahay.
Way.
Laakiinse waxa weeyaan waxaan odhan lahaa anay haa, laba qof baan isku dirnay, si kaftan un baan iskugu dirnay, laakiinse si ma garanaysaa.
Way. Way.
Haa, si kale isugu dirnay.
kaa daawaya labada qof.
Haa, labada qofna waa aad baan xaggan uga salaamaya.
Way.
Oo waxa la odhan jiray Fatimka laba qof uu isku diro oo
Haa, laba qof waan isku diray, waxa weeyaan si kaftana. Oo magaranaysaa marka iskaleena waan kala qabanay.
Oo dagaal bay gaadhay.
Haa, dagaal bay gaadhay, laakiin kafta bay labadooda waan u kala sheegay. Aad baan xagga uga salaamay.
Way, su-aasha ku xigtay noo soo qaad markaan adiga.
Ay, markaa laga soo qaad. Ay, su-aasha waxa weeyaan nambarkan kuu sheegi doono adiga weeyaan malaa.
Lambarkan adiga kuu sheegi doono qaraac kuna dhan $5 baan kusoo khaday, soo celi.
Way.
Lambar baan kuu sheegay.
Haa, lambar soo saar.
Way, lambar baa soo saaraya.
Way.
Welibana xaggan kama sheegin mobilka ku qoraya.
Mobilka soo maaha?
Haa.
Way.
Waad qaraacaysaa, waxaad odhanaysaa $5 baan kugu soo khaday, iska soo celi.
Sax. Way.
Way. Kole nin idinkuna aad isku dhowdiin ma
Bas, waa sax, way.
Garanaysaa mana hadduu inaga qabto.
Bas, hadduu qabto diyaar waa sax. Haye. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ama xabisoo walaaleen, $5 baan kugu soo khalday, bal ii soo celi.
Horta ma qor 10,000 ma soo dirtay?
Ya.
Horta ma qor 10,000 ma soo dirtay?
Maxaa tiri?
10,000 soo dirnay, iyagoo ku soo celinaya shantaada doolare.
Ma soo raacinaysaa?
Haa, 10,000 soo dirnay.
Haa walaa, meherad baan fadhiyaa, waa waaye, si degdeg ah igu soo celi walaa.
Waay, 10,000 soo dirnay, amsada ku ege. Aan soo celinay shantaas kun.
Ma adigaagii waa qiiqayaba.
Toban kaas saddex waxaa tiro diyaarta.
Isagii. Xabsi Xadi, aad
Xabsi, aad baan xagga kaaga salaamaya, Xabsi Xadi oo ciyaalnimadeyda asxaabayna, aad baan ku salaamaya.
Ay, su-aasha xigta inoo soo qaadayaa. Nala wadaag xayawaanaad si wali uga cabsatid.
Eenay.
Aad ka baqatid xayawaanada.
Xayawaankaasi waxa weeyaan xayawaankaasi xayawaan aad aan uga cabsada soo maaha?
Haa.
Inta xayawaanada qaarna waa xayaawad dee aan wadankii ma garanaysaa laga heli karayo mar kasta laga cabsanayo. Qaarna waa qaar aan joogin oo dee ma garanaysaa aan la arkayn. Laakiin kuwa ugu badan ee wadanka laga hele ee aan ka cabsan karayo waxa weeyaan waa waraabaha weeyaan.
Waraaba, waraaba weligii buu kaa soo horbaxay?
Niyow, nasiibkayga waxay igu soo beegman iyadoo aan asxaabtooda socono. Markaan jaanis ku helano anaguna eryana. Laakiinse weli keligeyga ma soo horbixin.
Keligii hadduu kaa soo bixi lahaa walaa dee.
Keligii hadduu iga soo horbixi lahaa imika waxa weeyaan waa qaab yar farsameysa inaad u dhaaftay weeyaan.
Way, bal barnaamijkani ka waran intaa su-aalaha hore markaad aad eegtid?
Wallaahi niyow, barnaamijka horta sidii aan moodayay muu noqon, waaba ka xamaasad batayba. Waa barnaamij aad iyo aad u faniya, waan soo dhaweynayaa. Eenay asxaabta waxaan leeyahay magaranaysaa Abubakar ku xidhan iyo asxaabta kale magaranaysaa na daawanaysa aad baan u salaamayaa. Dee waxaan leeyahay barnaamijka kusoo dhawaada, waanu kusii socon doonaa barnaamijka.
Waan kusii socon doonaa. Waa kuma fanaan aad isleedahay buunbuunin badan baa ku jirta oo fanka aad ka saari lahayd?
No, fanaankaasi waxa weeyaan eenay horta aad baan u salaamayaa. Dee waa fanaan dhiiran weeyaan oo inuu isaguba qarxan raba. Laakiinse waa waxa weeyaan haa, laakiinse waa lasmari lahay weli, waxa weeyaan waa rabaaj yare.
Dhabarka ubadkii ku jira.
Haa, laakiinse ninkaasi waa la aad baan u salaamay, intaasina waa kaftay.
Intaasna waa barnaamij mar hadduu kaftay waa caadi.
Barnaamijka.
Aad baan kaga mahad celinayo su-aalaha si toosaad uga wada jawaabaysaa.
Sax, haa.
Waxaa jira ciyaartooyo ka horeeyo iyagu, laakiin aad baan kaaga mahad celinaya maadaama
Haa, may barnaamijka hala ogolaadana odhan lahaa, su-aalaha tidii soo baxda hala ogolaado.
Waxweeyaan
Sideeda ha looga jawaaba ayay tiga xitaan. Hees haddii 100 jeer aad ku ceshatid aanad marnaba ka cajisan, nala wadaag.
Aad inta badan dhegeysatid.
Haa, niyo heesaha waxa weeyaan heesuhu badanka horta aad uma dhegeysta, laakiinse mararka qaar haddana dee maadaama bulshadan ku dhex nool nahay ay iska jirto magaranaysa in laiska dhegeysto. Heestaasi waxa weeyaan waa Khadar Kenya baa qaadaa, waxa weeyaan waa dhammaad waqtiga kale inagoon isdheehan yaan la kala dhiman, waa heestaa weeyaan.
Xagga malaha dee codkana waa isku fiicantay malaha.
Niyo xagga codka mee waa lagaga wacayay.
Waa calislaa hoos dhigo idinku luuqeeyo.
Haa, mee waa ka dhacaya, waa lagaga wacayaa.
Su-aashiisaada dad ugu Ay ta ku xigtay noo soo qaadayaa.
Haa, su-aasha haysa.
Malaha baaladu xagga dambe kasii badanayaanba.
Haa, ruus dhamaan maayaan be.
Weli xabsi ma lagugu xidhay? Weligaa ma lagu xidhay adiga?
Horta waddanka gudihiisa qof horta iska dhib badan meeyihiyo, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Calanka nabadda ee cad baa ii taagan mar walba. Laakiinse haddana dhallinyarnimada waa lasoo maraya, qof walba waa la xidhaya.
Bee maaha.
Waddanka gudihiisa laba jeer baa lagu xidhay meelaha. Laakiinse xabsigii ugu dhibka badnaa aan arkaa wuxuu ahaa Adiis, xabsi ku yaallana lagu xidhay.
Waa lagu xaggaas.
Haa, qaaraan isla soconayo, ma garanaysaa, geeda jajabiyey ayaa ma garanaysaa geedo Waddooyinka ku yaala.
Geedo waddooyinka ku yaala.
Marka annagoon iska filayn si yaroo dhib fududna lagu qabtay. Marka xabsigii ugu layaabka badnaa buu ahaaye, waxa weeyaan aanu 35 qof hal meel ku wada xidhnay.
Shan imse cisho xidhnade?
Waxaan xidhnay laakiinse saamis badan, 2 cishaan xidhnay, laakiinse ma garanaysaa iska dhib badnaa.
Maadaama
Aana luuqadiina aan la fahmayn oo aad ma garanaysaa issue iska odhanaysa. Marka xabsigaas waa kii ugu dhibka badnaa.
Maadaama aad geed laydinku xidhay, bal ka waran markii dalkaas soo xasuusateen badan la yidhaahdo dhirta ha la ilaaliyo, marka soo xasuustay ka waran?
Dee iminka maalinkii nala xidhay wixii ka dambeeyey geedaha xitaa anaa waraabiyaba.
Cilmi badan baad ka qaaday.
Haa, waxa weeyaan waa cashar badan baanu ka qaaday.
Aad iyo aad, bee maaha. Marka dhirtuna adiga arkayo dee.
Haa, dhirtu waxa weeyaan dee waa lafdhabarta deegaanka, ma ogti? Marka waxa weeyaan waa tusaale, waxa ku waa magaalada Berbera sida dhirta loogu beeray.
Ay qabow.
Deegaan ahaan xitaa qabow ahaan bay noqotay, way ka kulushahay imika sanadadii hore iyo sanadadan imika marka loo eego. Sanadadan dambe ka qabowday, waayo dhirtii aad u baxday iyo bilicdii deegaanka aad u qurux badan.
Ay Indhaha aad u soo jiiday.
Haa, aad u jeedeen.
Marka waxaan leenahay dhirta ha la ilaaliyo.
Dhirta la ilaaliyaa.
Ay su-aasha ku xigta inoo soo saaraya. Nala wadaag shayga aad ciyaalnimadii samayn jirtay welina aad samaysid iminka.
Eley waxa weeyaan ni waa duhurkaan bixi jiray, ma ogti, soo ciyaari jiray.
Ma seexan jiray?
Haa, maan seexan jiray duhurkii. Marka iminkana duhurkii u baabaxaa.
Oo iskama diinba.
Waxaa iskama diin oo ma garanaysaa haddaan hawla soo dhamaynayay iyo haddaan kubad soo ciyaarayo.
Xilliga duurka oo dadku ay yara seexdaan.
Duhurkii baan ugu jeclay inaan Haa, duhurkii. Marka ciyaalnimadii duhurkaan bixi jiray, aan soo ciyaari jiray meelaha kubadda.
Aad iyo aad.
Iminkana sidii un baan ma garanaysaa.
Xagga markaa wax la odhan karaa duurka
Duhurkii, haa, hurdada duhurkii, haa, waa ka dhiiceeya.
Ay su-aasha ku xigta aduu markay noo
Waa yarkaan. Goorma ayay ahayd markii aad jacayl dartii u weyday? Enay niyow adigu horta waktigii hore, adigu dhowrkii sane ee hore dee ma garanaysaa, imika dee jacaylkii aad u fahmay mooyaan, laakiin berigii hore maan fahansaneen. Laakiin iminka dee dhadhanku jacaylku leeyahay iyo ma garanaysaa iyo qofku wuxuu dareemayo, haddaan dee berigii hore dareemi lahaa, berigaa hore waan u ooyi lahaba. Laakiin iminka weli maan ooyin ban ayaan odhan lahaa. Weli jacayl dartii umaan ooyin.
Waad u yara dhawaatay malaa.
Haa, waan u yar dhawaaday, laakiin weli umaan ooyin. Weli umaan ooyin.
Ilaahayna ma tusbax.
Haa, may waanu iska faraxsanaan.
Ha ha ha, ilaahay qof walba qof jecel.
Haa, may jacaylku wax jira weeyaan, waxa weeyaan laba qof oo dareen jira weeyaan. Waxa weeyaan Jacaylku ma igu jira?
dadka aaminsan yahay jacaylku jira.
Haa, jacaylku jira.
Dad baa calafka iyo waxaas hoos dhigay, maxaa?
Maye, calafku waxa weeyaan no calafkaa berigii hore anigoo calaf wax jira ma aha baan odhan jiray, laakiin isaguna wuu jiraa. Waayo laba qof oo ma garanaysaa marka weliba dhallinyarnimada la eego waxa weeyaan de sheeka un baa la wadaa, maogta, laakiinse hadhow markay layska weynaadee, ma garanaysaa, ay de waqtigu ku qabto, waxa weeyaan damba waad iskaga guursanaysaa.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Marka qofku markuu guurka u diyaargaroobo maan aaminsan inuu guursan karayo oo jacaylna bilaabi karayo.
Markaa uu gudiyay, laakiin
Haa, intan hore waa iska waa madadaalo baan odhan karaya.
Maaha.
Oo waxa weeyaan wax
Bee maaha. Ay su-aasha xigtay noo soo qaadaya. Weligaa macalimad wax kuu dhigta ma jeclaatay?
Niyow waa way dhacday, haa. Macallimad yaroo waa garanaysaa wax loo dhigi jirto keegahay ayaan ka helayba.
Imika suqaar baa la idhahdaa.
Haa, imika suqaar bay idhahdaane. Hadda kelmaddaa yar baa imika socotaan arkay. Macallimad yaroo iska suqaar ahayd ayaan ma garanaysaa, laakiin si dee waqtigay saamiix waayo, ma garanaysaa.
Yareed.
Haa, waan yaraa. Haa, oo kamaan qabsan karin. Marka waxa weeyaan haddana imika isku soo beegmi lahayd.
Waad ka qabsan.
Waa haa, ka qabsan lahaa, laakiin se beri hore ahayd been waxa weeyaan.
Imika weli ma macalimada mise way?
Niyo imika wallahi meel ay ku dambeysay garamaayo.
Gormaa kugu dambeysay? Garaar maxay baad beriga?
Niyo waxay ahayd jaamacadday ahayd. Haa, jaamacadda way iska dhoweydba.
Jaamacadda way
Way iska dhoweydba, laakiin se dee ahaan markan iyada isku eegnayo iyada ayaanan isku dhoweyn. Oo dee qof aad isku daatiin maad la jaan qaadi karaysa.
Been maaha.
Haa.
Laakiin aad baad dee hoosta uga
Haa, bacdan cuni jiray.
Way.
Lacagtii ugu badneed aad hal maalin ku kharash garayso imse naftaada?
Nafteyda aan ku kharash gareeyo? Eenay wallaahi horta ta ugu muhiimsanba waa taasoo waxa weeyaa inaad naftaada lacag ku kharash garayso. Taasaaba ugu muhiimsan.
Sidoo kalena dee aad way muhiim inaad aad u samayso dee.
Haa, waa runoo, ma garanaysa, aad waqti geliso. Adu lacagtii ugu badnayd aan maalin nafteeda ku kharash gareeyo aan xasuusto waxay ahayd eenay 1,800,000 oo adigu $180 u dhiganta. Haa, ayaan hal maalin.
Hal maalin baad boqol
Hal maalin, haa, oon maalinkii dambe una hadhaaga eegayo filisidii kusoo haray. Marka waxa weeye, laakiin mar haddii nafteena ku baxday, waa iska okay weeyaan, waxaan cunay weeyaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Kale way iska soo gelaysaa hadday baxdo.
Haa, bay waa runa baxaysaa, waa og soo gelaysaa. Mar kastood ma garanaysaa.
Waa wareegta weeyaan.
Waa wareegto, mar kasta saa tafaaruqiso unbay wax soo gelaya.
Ayuun baa wax soo gelaya. Marka waxa boqol dadkana waxaan leeyahay naftiina ka
Nafiina, haa, lacagaha fasaxa baa leeyahay, ma garanaysaa. Frida ha kala khajilina, ku shubta.
Labiskaaga aad imika xidhan tahay, sheegeebaa kugu qaalisan?
Labiska haddaan eega imika, kabaha Air Force-taan xidhanay waa igu qaalisan. Waa kabahan aad u jecla, mar walba iibsada.
Waay, dhalinyartuna aad.
Dhalinyartuna aad oo labis kastana kusoo baxa.
Aad iyo aad beed Way malaha waxaa arkaya su'aalo malaha way ku fududiin.
Aad iyo aad. Su'aalo wallahi waxa weeye su'aalo faniya waan wataa, waxa weeyaan waa kaftan, ha laga jawaabana odhan lahaa dhalinyarta iga dambaysa laga duubi doono. Si fiican ayaa looga jawaabay.
Saddex su'aalood baa inoo hadhay, bal saddexdaas su'aalood maxaad ka fikiraysaa?
Saddexdaas su'aalood eenay waxaan ku qiimeyn karanaa un eenay.
Qaar iska dhexdhexaada, qaar iska adag, mise waa kuwii horumay noqon karaa?
May, wallaahi waxa weeyaan inay kuwii hore kasii daran yihiin baan rajeynayaaba, maadaama kuwii hore aan arkay oo kuwan dheelsan baynaba.
Way, saddexdaas su'aalood inoo hadhay, midhaadu inoo qaado.
Waa midha koowaad inoo qaad. Ma heshay shaqada aad ku riyoon jirtay?
Haa.
May, weli maan helin. Waxaan ku riyoon jiray weligeyba inaan, ma garanaysaa, inaan akaademiyada caalamkaa soo ciyaaro oo, ma garanaysaa, aan in badan ku howlanaa. Marka waxaan leeyahay weli maan helin, dadaalkeediina waan ku jiraa. Insha Allah maalin baan kasoo muuqan doonaa.
Insha Allah Ilaahay ku rumay.
Haa.
Waayo, su-aashaan inoo baxaya, qof caana ma guursan lahayd?
Wallahi waa su-aal aad u xiiso badan. Qof caana ma guursan lahayd? Haa, waan guursan lahaa. Sababtaan u guursan lahaa waxa weeyaan waa qof horta qofkaasi waayo araga oo waxyaalo badan la soo kulmay. Hadday noqoto intaa uu kusoo dhex jira caanimadiisa, amba ma garanaysa maanta xaggaa uu taagay intuu soo gaadhay, waxyaalo badan oo ka hor yimaaday Ayaa jira oo garanayo oo noloshana, ma garanaysa, kula qaybsan doonayo.
Ayaa jira. Fahma. Fahma.
Marka waxyaaba aan waxba ka soo qaadayn baa ayaa jira oo macquula, waxyaabo waaweyn oo aan waxba isagoo ka soo qaadayn oo buuq dhalin lahaabaa macquula.
Aad iyo aad.
Marka waan guursan lahaa baan odhan lahaa anigu.
Waay, marka dadka caanku dee
Haa, waynu ka qabsanna.
Wixii yimaado. Waay, waxaan kaaga macalinaa sida tooska ah ee aanad uga leexleexan su'aalaha.
Sax.
Midba midkeeda kadaba aad uga jawaabaysa. Bal su'aalihii su'aalintii way kugu adkaan kabaa?
Su-aalihii isoo maray iminka aad i weydiisay igu adkaa waxa weeyaan waa macalimadaasaa u daran, su-aashaasa igu qosol badnayd. Marka wallaahi su-aalo badan oo faniyana waxa weeyaan way ku jireen meesha. Dee barnaamijku wuxuu ahaa in mar hore layga qabto. Barnaamij aad u xiiso badan buu ahaa. Aad baan waxaan u soo dhaweynayaa barnaamijka si kaliya laaba.